Garaad Jaamac Garaad Cali iyana Soofa Duraanow, madax dhaqameed looga roon, dagaal gal looga roon, qori qaado looga roon, nasteexa iyo nabadda usoo noqda. Dhulbahaantoo waxaad isweydiisaan, ma waxa idiin nasteexa oo idiin tola oo idiin ehela ninka idin burburiye dagaalka gala yidhi, suldaankii yidhi gala, Garaad Jaamac Garaad Cali? Ma ninkaasaa idiin gacala iyo Suldaan Soof baa idiin gacala, mise waxa idiin gacala?
Habar Jeclo deegaankeedii baa dagaalkiimi, dalkeedii bay difaacaysaa. Huwan la yidhaahda dagaalamaysa. Waxaa dagaalamaya Daarood. Magaca Daarood waxaa sheegtay iyo intay caga ku jiidato. Waxaan ayaamahanba maqlaynay shirkii Habar Jeclada waxyaabihii ka soo baxay oo laysku khilaafsan yahay. Shirkaas miidiyaha wuu yaallaa wixii ka soo baxay. Waxaan maqlayaa Habar Jeclaa loo hiilinayaa, Isaaq oo dhan oo leh Habar Jeclaa loo hiilinayaa. Habar Jeclo loo hiilin maayo. Somaliland baa lagu soo duulay, dagaalkana Somaliland baa lagu soo qaaday. Dhulbahante iyo Habar Jecle isdili maayaan iyagu oo gaar isuma qaban. Waxa weeyaan Habar Jeclo waxay soo raacday dee deegaankeedii baa dagaalkiimi, waxay soo raacday dowladdeedii, dalkeedii bay difaacaysaa oo ay ka qayb qaadanaysaa. Dhulbahante ma dagaalamayo, waxaa dagaalamaya cid aad iyo aada uga fara badan. Huwan la yidhaahda dagaalamaysa. Waxaa dagaalamaya Daarood. Magaca Daarood waxaa sheegtay iyo intay caga ku jiidato. Ninka u haysta Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isdilaya, dee waa ninaan war haynin. Waxaanu idiin sheegaynaa Habar Jeclo inay dalkeediiyo dalkeedii difaacanayso, cadowna uu kusoo duulay, isa soo urursaday. Habar Jecla aan barbar taagannahay baa meel walba laga leeyahay. Isbarbartaagu hadal maaha dee, dagaalkuna iminka mudduu soconayay. Waxa aan leenahay ciddii Habar Jeclo barbar taagani waa inay goobta ka muuqataa oo ay goobta timaadaa. Sheekada ah maxay ahatay Habar Jeclaa iyo Dhulbahantaa dagaalamayana miidiyaha laga daaya, waayo dee ma aha Habar Jecla iyo Dhulbahante. Waa isdili jiray annaga iyo Dhulbahante, waana isdilla marka waana naqaanaa, cidina nooguma timaado oo in cidinoogu timaadaba ma jeclin Dhulbahante oo qudha hadday yihiin. Laakiin waa arkayseen raggii la qabqabtay ugu dambeeyey, labadii ninna Mareexaan buu ahaa oo Caabud Waaqow ka yimi, ninna Ciidyahan buu ahaa. Jeelashana way ku jiraan haddee soo eega cidda ku jirtaa cidda ay tahay. Ogaadeen baa ku jira, muxuu ahaye, Majeerteen oo dhan baa ku jira. Daarood, magaca Daarood cid ka maqan iyo waxay caga ku jirtaan ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo dagaalku nooca uu yahay iyo cidda dagaalamaysa.
Waxaa lagu soo dilay Somaliland, waxaa lagu soo dilay calanka tawxiid kale. Waa arkayseen Garaad Jaamac Garaad Cali inuu kii shanta gees lahaa sijaayad ka dhunta ku tukanaya, kii tawxiidka lahaana uu shiiday, uu dhulka jiiday oo gubay. Waad waxaa lagu soo duulay, walaalayaal, haddaad Isaaq tihiin, haddaad Somalilaanta kala batiin, waxaa lagu soo duulay qarannimada Somaliland baa lagu soo duulay. Waxaa lagu soo duulay horumarka iyo halkay maraysa Somaliland 32-ka sannadood baa lagu soo duulay. Waxaa lagu soo duulay oo hiil looga dhigayaa dowladdii Siyaad Barre ee la riday, ee Isaaq riday, Somaliland riday, SLM riday, oo cid walba ay ku jirtay. Taasaa hiil looga dhigaya. Waxaa ka markhaatiya kooxda G21 ee Farmaajo ka mid yahay, ee uu ka mid yahay ninka Nairobi fadhiya ee baarlamaanka ahaan jiray Kenya, ilaa Jigjigan ilaa Kenya inta ka dhex leh yaa taliskooda fadhiya ilaa dibad. Halkaasaa horta Somaliland halka sida loo soo weeraray waa taa suldaankaa sheegay. Maxaabiista la hayo iyo tii ugu dambaysay la qabtay intuba Dhulbahante ma ahayn, intuba Dhulbahante ma ahayn. Waxay ahayd Daarood iyo Huwan, waxay ahayd Al-Shabaab iyo Huwan. Dalka waa lagu soo duulay. Waxaan leedahay oo halkaa kaa qodobkaa kaga tegaya, haddaad Isaaq tihiin iyo haddaad Somalilandba tihiinba, dalka ma dufaacna mise ma dufaacna? Qodobka Habar Jeclaa lagu soo duulay halka dhiga. Somaliland halka dhig wixii rabo ilaa Dhulbahanta iyo Hartiba waa Somaliland. Waxaad halkan dhigtaan Habar Jeclaa lagu soo duulay, halkan dhiga. War dalkaa lagu soo duulay, haddaad Isaaq tihiin ama Somaliland intiisa kala tihiin, ma difaacana dalka mise ma difaacano? Calankaa tawxiid ku yaallo ma difaacana mise ma difaacano? Horumarkeenna ma difaacana mise ma difaacano? Qodobkaa waxaan kaga tegaya, yaan la odhan Habar Jeclo lingaxa liinta halka lingaxa ay ku lingaxan tahay ee Dhulbahante iyo Harti la wadaago bay taallaa. Dagaalkii markuu soo galay baa Habar Jeclo laga dhigay. Habar Jeclo yaan laga dhigin, ma aha Habar Jeclo, mana noqon doono. Dalkaa lagu soo duulay, dalka aan difaacnaan leeyahay. Walaalayaal, ilmaad reed aan dalka difaacno. Dhiga Habar Jeclaano hiil iyo hooba la barbartaagnay. Dhiga dalka ninka hiil iyo hooba la barbartaagano, goobtana kaalay, dagaalkana kaalay, dalkana difaac. Hal talaana waxaan usoo jeedinayaa Dhulbahante oo Somaliland. Dhulbahantoo waxaad isweydiisaan, ma waxa idiin nasteexa oo idiin tola oo idiin ehela ninka idin burburiye dagaalka gala yidhi, suldaankii yidhi gala, Garaad Jaamac Garaad Cali? Ma ninkaasaa idiin gacala iyo Suldaan Soofe baa idiin gacala, mise waxaa idiin gacala Wasiir Cali Koore, guddoomiyaha baarlamaanka, sananka ciidanka, sananka ku-xigeenka ciidanka ee leh Dhulbahantu horumarkiinna iyo badhaadhihiinna qaata oo joojiya dagaalka? Waxaan idin leedahay labadaa isbarbardhiga, labadaa isbarbardhiga. Ma kuwaasaa dagaaloogayaasha idiin gacala ee burburiyey Laascaano ee inta kalena doonaya inay ku daraan, Yogoore ku daraan, Buuhoodle ku daraan, mise waxaa idiin gacala wasiirka, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha inaa Cambaashe oo wanaagga qaat? Kuwaasaa idin tola. Isbarbardhiga, ka tulkaa isweydiiye. Waxaan idin leeyahay kaga baxaya, Dhulbahantow, nasteexaaga iyo cadowgaaga garo. Waxaan idin leeyahay waxaad garataan abaal waxaa laidinku leeyahay gar abaal esle markay soo gashay, abaal wixii laydinku lahaa, dembigii aa gasheen ee meesha la dhigay, la masaxay, ee la duuduubay, la duubay sida aloolka inta la duuduubay, dembigii aa ka gasheen wakhtigii Siyaad Barre Isaaq aad ka gasheen.
Ee Somaliland, reer Somaliland ka gasheen, inta sidaa dhulka la duduubay meesha lagu tiiriyey garta, ciidankii Og lagu joojiyey garta, kii dambe ee 9-ka bilood, 8-da bilood ka socday Laasaanood ee aad madaafiicda iyo hubka wadeen ee aad ku burburinaysaan idinku garta, horumarka Laasaanood gaadhay garta, horumarka carra Dhulbahantay gaadhay garta. Labada daran, laba daran mid doore buu yidhi, nasteexa garta, xumaantana ka baydha. Waa markii u dambaysay. Dardaaran horena waa idin idhi. Anugu haddaan Garaad Cali Baanji ahay ama Garaad Cali Axmed Xirse ahay, laba dardaaran hore weyn siiyadoo Garaad Jaamac Garaad Cali iyana Soofa Duraanow, intaan dagaalku dhicin ee aad ololaha wadeen, waxaan idinku idhi laba madax dhaqameed baa tihin. Madax dhaqameed looga roon dagaal gal, looga roon qori qaado, looga roon nasteexa iyo nabadda u soo noqda. Waxaan ku gebageeyey maalintaa hadday diidaan ilahu mara ka ahu. Intii dambaysana si toosa iyo si dadba waa u hadlayey. Maraan qaar la hadlay, maraan salaadinta qaar boqor garadada la hadlay, keli keli ula hadlay, intaa waa hadlayey. Waxaan idin leenahay, haddii Dhulbahante dan idinka hayso, nabadda iyo walaalnimada qaata, amniga qaata,